Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, meel walba naga daawanaysaan amaad nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Cable. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka oo maalmihii ugu dambeeyay booqasho ku joogay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo maanta gelinkii dambe ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi, isagoo kusii wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo uga qeybgeli doono munaasabad lagu daafurayo xarunta tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qarax ismiidaamina oo ka dhacay wadada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Silaanyo oo gaaray magaalada Burco. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kormeeray xarunta caafimaadka bulshada ee Wardo. Madaxweynaha maamulka cusub ee Galmudug oo ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayo maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb oo ka dhacday magaalada Cadaado. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ahi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax ismiidaamina uu ka dhacay wadada weyn ee aada garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Weerarkan lagu qaaday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, waxaana mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Inta la ogyahay, weerarkani waxaa ku geeriyooday in ka badan 10 ruux. Tirada dadka dhaawacyada ah ayaa intaasi kasii badan, waxaana dadka dhaawacyada ah la gaarsiiyey isbitaalada magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo xilligan. Dadka geeriyooda iyo kuwa dhaawacma ayaa waxay isugu jiraan dad deganaa hoteelka iyo weliba dadka agdhowaa goobta oo weerarka ka dhacay. Sidoo kale dadka geeriyooda waxaa ka mid ah wariye Maxamed Cabdikariim Macalin oo ka tirsanaa TV-ga Universal, halka dadka dhaawacmayna uu ku jiro wariye Salmaan Jamaal Siciid oo asna ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal. Maxamed Yuusuf Cismaan oo ah afhayeenka wasaaradda amniga gudaha oo warbaahinta kula hadlay goobta oo weerarkani ka dhacay ayaa waxa uu yidhi:
Baabuur weyn oo kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ayay ku dhufteen, sidaa ujeedeen, bannaanka hore ee hoteelka. Halkan waxay ahayd dariiq u furan ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo isticmaalayo oo si public-ga gaadiidka iyo dadweynahaba ay isticmaali jireen. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka amniga Soomaaliyeed oo runtii fashiliyey dhibaatada ummaddan ay la damacsanaayeen. Waa gaari keligiis oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, aad u weyn oo runtii gaari weyn ah oo ummad Soomaaliyeed aan waxba galabsan ay ku naf waayeen, dad badan ay ku dhaawacmeen oo suxufiyiin Soomaaliyeed oo dalkooda u shaqaynaya, waxba galabsan oo dariiqan iska isticmaalaya ay ka mid ahaayeen. Waxaa ku dhimatay guud ahaan shan qof oo shacaba intaba oo aan ku lug lahayn, ahayna dadka hoteelka degan, maxaa la yidhaahdaa, dad oo yacni shaqaale dowladeed aan ahayn oo dad shacab oo jidkan iska maraayay. Maxaa yeele waa dariiq muhiima, cid walba halkan isticmaasho. Marka waxaan leenahay kuwii waxaan soo abaabulay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay la rabeen Ilaahay wuu ka badbaadiyey.
Al-Shabaab dhankooda waxay sheegeen weerarkani inuu ahaa mid qorsheysan, sidii loogu talagalayna uu dhacay, waxayna sidoo kale oo ay sheegeen in ay ku dileen mas-uuliyiin Soomaali iyo ajaanib isugu jira oo hoteelka deganaay. Al-Shabaab ayaa horey weerar kala duwan waxay kaga geysteen magaalada Muqdisho iyo weliba qeybo kale oo ka mid ah gobolada dalka. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uga qaybgalayo munaasabad lagu daafurayo xarunta tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Soo dhoweynta madaxda Jubbaland kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamadii isku dhafka ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay magaalada Kismaayo. Intaasi kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay dugsiga tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee 43aad ee magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa sidoo kale ka hadlay cabashadii maamulka jaamacadda Kismaayo ee ku aadaneyd in ciidamada AMISOM laga saaro xarunta jaamacadda Kismaayo ee duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo.
Idinku inaad dhaartii hore ee la sheegsheegayay oo dhan ka soo noqotaan, ataad ku dhaarateen aad ka dhabaysaan oo aad ka bilowdaan idinka iyo isku dhafkiina. Intaan maanta xoogaan waxaanu nahay ciidanka halkan joogay inuu yahay ciidan deegaanada iyo qaab qabiil iyo qaab degmo iyo wax allaali wixii Soomaalida wax ku qaybsan jirtay lagu soo qorqoray. Ha la kala badnaado, ha loo kala badnaado. Inaydaan idinku isu raaraacin labadii raay heblo ka timid iyo ugaase walba ay soo qoray, aada isu raacdaan unugta la dhisay oo qoyskiina hoose iyo sab kalaanka aad noqonaysaan ay noqoto nin waliba unugga uu yahay, aabbuhuna taliyo unugga uu noqdo, dhaartuna saasay ku hirgeli karaysaa. Sistamka hadda aan ku taagannahay ma aha maamul goboleeda, waxaan ku taagannahay federal level. Waa ciidan federaala, maamulka federaalkay ku tahay. Marti baan idinku dha annaga laftarkana Muxudiin iyo inay naga martigeliyaan baan mudannahay. Waxaan is leeyahay kuma lihiin wax badan oo hadda annagu aan kasii dhexgeli karayno. Meeshaan hadda aan ka hadlayno waa jaamacaddii Kismaayo University. Waxaan u malaynayaa shalay baan arkaya cabasho ay gudbinayeen maamulka jaamacaddu oo ay ka hadlayeen jaamacaddii oo laga soo bilaabo Oktoobar 1deedii sanadkii aan soo galay ilaa hadda ardaydii ay ka maqan tahay, iyadoo ay tahay sababo amni iyo soono ciidan noqday, ardaydiina waxbarasho la'aan ay ka jirto, oo ay soo jeedineen cabasho in bal xal loo gaadho ama ciidamadan AMISOM iyo kulli horey looga raro jaamacadda ardayda lagu soo celiyo, ama dee jaamacaddii bedel kale loo helo. Waxaan u malayn qolada jaamacaddana madax meel ka sarreysa oo la salaaxo male. Madaxweynihii dowladda federaalka wuu joogaa, AMISOM way joogtaa. Haddii ciidamada AMISOM akademiya loo raray iyo haddii aeronautica la geynayo, haddii jaamacadda la banaynayo, haddii jaamacad kale la idiin dhisayaba, qolada jaamacaddana halkii dhaan wadaan u odhanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiguna bahda waxbarashadaad ku jirtay waxbarashadeeda qoladan cabashadaasna waa sidaas.
In halkan laga jeediyo. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xubnaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta horteenna jooga, halkan ku dhaartay magaca Ilaahay. Wax ka weyn oo ka macno badan oo lagu dhaartaahina ma jiraan. Waxaan isleeyahay waxba idiinma dhinna. Meeshii ugu dambaysay ee qof bini aadana lagu aamini karay, mas'uuliyad loogu dhiibi karay, waad ku dhaarateen. Duruufaha dalkeenna maanta sugan ayaa keenay in sida walaalkii Axmed uu u sheegayey in magacii qabiilka iyo maxaanku yidhahda magacii Ilaahay iyo mas'uuliyaddii wixii inay si uun ay isugu dhex yaacaan. Waxa keena duruufaha, laakiin waa ka gudbaynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhiyan markii hore waan wada garanaynaa taariikhdii marka la qorayo mar walba waxaa loo qaybin jiray gobollada iyo degmooyinka dalkao dhammaa inta loo qaybiyo ayaa laga soo qori jiray. Markaas kadib inta laysu keeno haddana laysku dhafo ayaa hal tababar la wada siiya ayay sidaa ciidan maxaanku yidhahda Soomaalida oo dhan ka kooban ay u ahaan jireen. Haddee waxaan isleeyahay magacii iyo muxuu ahaayey ha laga bedela haddii la doono, laakiin waa uun sidii uun degmooyinka ha laga soo qoro oo dalkao dhan ha laga soo qoro. Markii lalahaana waxaa looga dan lahaa waxay ahayd Soomaalida oo dhan ha ku jirto oo ha ka muuqato oo ha ka mid ahaato. Berriyaa ka fiicana, berrida fiican aan gaarna aan dhahno oon hore u soconno. Haddaan maanta ku mashquulnoon meesha fadhinoon ka dhaqaaqi weyno, berrida fiican oon ku wada haminayna ma gaarino. Maanta bilow baan nahay, laakiin waxaan rabaa inaan sheego bilow fiicanaan nahay, bilow fiican aada u qurux badan, dadnimo iyo dowlad dhisid ay ka muuqataan nahay. Wax badanaa noo qabsoomay, wax badanna waa naga dhiman yihiin, laakiin waxaan qabnaa waxaa naga dhiman meeshay naga jireenna waan garanaynaa, sidii aan ku gaari lahayna waan garanaynaa. Dulqaadkii waddadaa dheer aan sii marayno un inaan ku dulqaadanno un ayay nooga baahan tahay. Mar kale hambalyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga federaalka ah, maamulka Jubbaland ee ka qayb qaatay, guddigii ka koobnaay dalka oo dhan. Hadda eega, guddigaasi kama koobno oo keliya dowladda federaalka, maamul goboleedyada ku jira, maxaan ku yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda ku jira, wasaaradda gaashaandhiggaa ku jirta, caalamkii oo nala joogo oo na kaabayo oo dhan ayaa qayb ka ah oo ku jira. Si aanbaa muxuu ahaayey xalaal dharaarta cada wax laysku laablaaba iyo wax loo waxay inan, laakiin hal midaan rabaa.
War waxa wax ugu fiican hal mar ma samayn karno, laakiin waxa iyo xaaladda maanta aan ku sugannahay mid ka fiican aan u gudubno. Arrinta maxaanku yidhahdaa Madaxweyne Axmed uu ka dhawaajiyey ee ku saabsan jaamacadda, dee annagu waxaan garanaynaba, anigu waxaan aqaanaba waxbarashadaa ka jirtee. Arrintaas jaamacadda Kismaayo iyo xaaladdeeda maanta madaxweynaha intaan isla soo soconan uu ii sheegay, haddana halkan uu ka sheegay. Arrintaas hoosaa loo eegaya haddii aan la yidhaah, ama jaamacadda aanan dib u furaynaa ardaydeeda ay kusoo noqonaysa haddii aan la yidhaahdo, ama meel kaloo jaamacadda laga sameey unbaa xalaan keenayna haddii aan la yidhaahdo, xal un baan keenaynaa haddii aan la yidhahdo. Laakiin inay jaamacadda Kismaayo dib u hana qaado oo ay adeegii ay u haysay mujtamaca oo xoog badan oo qurux badan, haddaba way u haysaa magaalada meelo yaryar iyo maxuu ku hayde, laakiin xarunteedii ama xaruntan xarun u dhiganta ama xaruntan lafteeda in ay dib ugu soo noqoto. Annaga dowladda federaalka ah iyo dowladda maxaan ku yidhahdaa Jubbaland iyo taliska AMISOM waa iska warsanaynaa haddii aan la yidhaahdo, xal deg degana waan la imaanaynaa insha Allah haddii aan la yidhahdo.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Cable, Kismaayo.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarunta caafimaadka bulshada ee Wardi, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Xarunta caafimaadka bulshada ee Wardi waxay ka mid tahay goobaha farakutiriska ah ee loogu khidmeeyo bulshada, gaar ahaana kuwooda danta yar oo ay u qabato adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah. Waana tan keentay in xaruntu ay qaabisho maalin walba dad u badan haween iyo caruur oo qaarkood isbitaalka la jiifiyey. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamed oo dareensan kaalinta Wardi Community Health Center ay u haysto bulshada ayaa maanta kormeer ku tagtay xarunta Wardi, waxaana ay qirtay in xaruntu ay leedahay agab dhammaystiran oo dhinaca caafimaadka ah. Xaawo Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda caafimaadka, ayaa kormeer ku bixisay qeybaha ay ka kooban tahay xarunta oo xilligaasi ay ka socotay shaqo adag, iyadoo weliba ay jiifeen qaar ka mid a bukaanada oo haween iyo caruur u badan. Ugu horeyn, gudoomiyaha xarunta caafimaadka bulshada ee Wardi, Mudane Xuseen Dhuubow Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay madasha, ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqada ay u hayaan shacabka iyo weliba cidda ka taageerta, isagoo mas-uuliyiinta wasaaraddana kula dardaarmay in doorkooda ay qaataan.
Noo tahay si ay ugu biiriso wixii tale iyo tusaale oo ay noo hayso ayaan aad ugu faraxsanahay. Isbitaalkan waxaa naga caawiyey hay-adda Jarmalka, mushaaraadka iyo dawooyinka wixii ay kala karaan iyaga naga caawiyo. Sida aad aragtay indhihiina ku aragtaana, dad badan ayaa looga faa'iideeyaa. Waxaana rajaynaynaa in isbeddel intaa ka weyna uu keeno wixii wasaaradda caafimaadka roolkii looga baahnayna inay soo buuxiyaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Aadna waa ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka wasiiradda ay nagala soo qayb gashay. Waxaan markaa ku wareejinayaa wasiiradda bal si ay wixii tale iyo tusaale ay noogu maaragtay iyadana noogu biiriso.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamed ayaa sheegtay inay u timid si ay u muujiso kaalinta wasaaradda caafimaadka, waxaana intaasi ku dartay in farqi u dhexeeyo baaxadda xarunta iyo hawsha muhiimka ah oo ay bulshada u hayso.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ilaa inta hadda dowlad la'aanta jirtay tusaale waxaa jira helay waxyaabihii loo baahnaa, qalabkii loo baahnaa, dhaqaatiirtii loo baahnaa, ummadda Soomaaliyeed howlo badan u qabtay. Halkan hadda waxaan arkaa waa isbitaal yaroo kooban, wax yaraa yaala, laakiin waxaad moodaa wax kastoo loo baahnaa inay haystaan, inkastoo laakiin awoodooda aysan ahayn inaysan qaabili karin dad badan oo baahi badan u qaba inay daryeel caafimaad ay helaan. Marka annagana intii aan u qaban karno karaamkeena ama aan buuxin karno baahida ka jirta meeshaan aan hadda yaa waxaan raadinaynaa inaan runtii wax ka qabano, xoojinana awoodda ay hadda leeyihiin Wardi, sida ay afarta degmo ay wax ugu qabtaan ama haweenka afarta degmo degan halka ku dhalaan ama xitaa maxaa la dhahaa operation ay u helaan ama ay u helaan daryeel caafimaad oo hufan oo aad u fiican.
Waxaa inoo muuqanaya qaar ka mid a bukaanada oo howlwadeennada xaruntu ay u adeegayeen, qaarkood ayaana wax ka weydiinay xaaladooda caafimaadda.
Waxaan soo galay Arbacadii.
Xanuunka lagu keenay?
Talaadii soo galay, marka xanuun hay isku arkay, waxaa la dhahay qaliinaad tahay, dhiigan soo diyaarsaday, Khamiista imaaday.
Dhakhaatiirta xanuunkaas maxay kugu sheegeen?
Aniga xanuunka aniga maba igu siteen, laakiin markaan u sheegay waxba lama dhihin. 9kii bilood oo ku dhamaaday ee diyaar mato dhakhtarka idhahay haa haan dhahay, waa soo laabana berri. Maalinkii ku xigtaan soo laabtay Khamiistii. Khamiistii markaan imaaday anoo diyaar oo dhiig soo diyaarsaday.
Adeegyada lagu qabtay intaa isbitaalka ku sugnayd ka hor?
Haa, macnihii waa dhiiga laga qaaday.
Sheeg hadda qaliinkii saddexaad inaad tahay.
Qaliinka saddexaad waa.
Laba jeer ka hor la qalay.
Okay, adeegyada kale ee lagu qabtay marka laga tago inaa qalin tahay hadda in lagu sheegay, ka waran servisyada kale lagu qabtay, wax lacag oo lagu xijiyay?
Maya, lacag laguma xijin, daawo fiican waa la siinayay, si fiican waa la.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa gaaray magaalada Burco. Warbixintani waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Waftidan ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanta socdaal shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa galabta si eersaraa loogu soo dhoweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweyntiisani ka qayb qaatay madaxweynaha, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoona madaxweynaha lagaga hortagay gaadidaadu tiro badan duleedka degmada Qoyta oo 18 kilomitir u jirta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha loo soo galbiyey aqalka madaxtooyada gobolkani Togdheer, iyadoo la filayo inuu safarkiisan madaxweynaha uu kasii amba qaadi doono, islamarkaasina uu si ambabixi doono magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayo xisbiga Tayo oo lagu qabtay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Bashiir Taajir.
Waqti durugsan taariikh dib inaanu milicsado waxaan uga dan leeyahay dariilah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, dariilah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, bulshooy maanta daawada.
Heesahan iyo hadallo kala duwan oo ay soo jeediyeen culimaaudiin, waxgarad iyo dhalinyaro ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen xaflad lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Tayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay aana kasoo qayb galeen boqolaal jaaliyadda reer Colombusa ayaa waxaa hadallo u badnaa taageero iyo dardaaran ka soo jeediyey dad magac ku leh gobolka, ayagoo ku booriyey Farmaajo in haddii uu ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya sannadda 2016-ka uu la yimaado waxqabadkii looga bartay intii uu hayay shagada ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya iyo ka badan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan rabaa xafladeennii inaan gudagalno oo aan furanno. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Columbus, Ohio, ee xafladdan caawa nagala soo qayb gashay, sida quruxda badan ee sharafta leh ee wanaagga badan leh ay wakhtigooda noogu soo hureen.
Waxaan ognahay marka, walaalayaal, aanan soo tajribaynay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uuliyad buu Soomaaliya ka qabtay muddo yaroo kooban. Muddadii yareed ee koobneed, xaqiiqada markaan ka hadalna, haddaynaan is-indho tiraynin, isindhatirku waa goonideeda, laakiin haddaan la is-indho tiraynin, dhibkii Soomaalida hayay wax badan ayuu ka fayday.
Maxaa Cabdulaahi meeshuu ka soo shaqeeyeyna waynu naqaanaa, waxa uu qabtayna waynu naqaanaa. Marka uma baahnin qof aan la aqoonin inaynu hadda testigarayno. Sidaa daraaddeed baan caawa u imid inaan la shaqeeyo Maxaa Cabdulaahi oo taageerno haddaanu nahay reer Ohio, aan garab istaagno. Anugu waxaan ballan qaadaya inaan la shaqeeyo.
Dalka shaksi daacada u baahan yahay, adigana ififaala laga arka. Waan rabnaa nin saan isuga howla. Anigu waxaan la baxay.
Aan lacag iyo waxba aan daba socon. Runtii iimaankiisu deeqaa leh, hogaamiye iimaankiisu deeqo oo naftiisa iyo tan awlaadiisa iyo tan reerkiisa iyo tiisa shakhsiga ah ka hormarinaya midda dadka, waa iimaankiisaa deeqaa leh. Jawaabtaas, su-aashaas jawaabteeda aad baa mar walba loo raadiyaa. Waxaan dhihi karaa way ku dhantahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anigoo keligay ah, keligay oo habeen habeennada ka mida joogoo Rabbigay baryayo, ayaa waxaan Ilaahay weyddiistay oon idhi: "Ilaahayow, Ilaahayow, ummaddan qof hoggaamiye ah oo wanaagsan oo daacada oo kaa baqayo oo ummadda kaaga baqayo oo diinteeda kaaga baqayo oo dalkeeda kaaga baqayo oo duunyadeeda kaaga baqayo, Ilaahu ummaddan u soo saar." Ummad walba hal qof baa Ilaahay ku badbaadin jiray. Way dhici kartaa Ilaahay idankii Ilaahay idankii inuu walaalkeen ka dhigo.
Ummadda markii la kala qoqobo ee waxgaradkeedana la bahdilo, ummaddu ma kala garato cidda u hiilinaysa iyo cidda ka hiilinaysa, maxaa yeele waxaa ka lumay meeqaamkii wax ku dhararinaysay. Bulshada Soomaaliyeedna middaasaa nagu dhacday, waana miduu Ilaahay Qur'aanka ku sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, isagoo isku dayaya muwaadin.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa la hadlay kasoo qaybgalayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu si cad u bayaaniyey hadafkiisa siyaasadeed iyo rajada uu ka qabo in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isku taagi doonto. Waxaase uu sheegay intaa ay ku imaan doonto oo keliya in guud ahaan bulshadu ay wada shaqayso, isagoo dhallinyaradan ugu baaqay in ay u istaagaan sidii looga saari lahaa marxaladaha adag ee Soomaaliya ay soo martay iyo kuwa haatan ay ku sugan tahay intaba.
Haddaan doonayno Soomaaliya inay hagaagto, maalin walba in lagu hadlaya maaha qof shaksi ah oo la sugo qofkii guulaysta oo aad kor ka fiirsataan. Maxaa kor uga fiirsanaysaan? Waxbaa ku leedihiin. Waxaa cad inaad wax ku leedihiin. Qofkii hadleeya wax waa cambaaraynaysaan, waa caayaysaan. Haddaydan waxba ku lahayn, ma iska aamustaan? Qaaraan qaran dadkaan kicinaynaa waa kacdoon ummadda Soomaaliyeed aan doonayno inaan tusno inay dalka leeyihiin, inaan dalkaan lagaa lahayn. Waxaan doonaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan Soomaali tusno inay isku tashadaan, Soomaali kalsoonideedii inay soo noqoto. Idinkaa iskale dalkan. Ha sugina dowlado kale inay idin dhisaan, inay nabadgelyo idin keenaan. Ha sugina, idinkaa iskale dalkaas. Dal walba ummadda iska leh yaa nabadgelyada u keenta, dhisata, wax walba u qabata.
Bashiir Taajir, Somali Cable, Columbus, Ohio.
Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka cusub ee Galmudug ayaa maanta ka qayb galay munaasabada lagu sagootinayay maamulkii hore ee Ximan Xeeb oo ka dhacday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warbixintani waxaa Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada magaalada Cadaado, islamarkaana lagu sagootinayay madaxdii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, ayaa ka dhacday aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Cadaado. Madasha oo ay ka hadleen marti sharaf aada u fara badan ayaa ugu horeyn waxaa khudbado ka jeediyey madaxdii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, sida gudoomiyaha degmada Cadaado, wasiirkii arrimaha gudaha Ximan iyo Xeeb iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkii maamulka Ximan iyo Xeeb, kuwa oo aada u soo dhoweeyey maamulka cusub ee Galmudug.
Xafladdaani waa xaflad qiimo badan mar haddii la yidhi waa sagootintii maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb. Anigana caawa waxaa sharaf ii ah inaan ka mid ahaa maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb, maamulka dambe ee Galmudugna aan ka mid ahay. Waa nasiib gooniya aniga ii tahay. Ragga caawa naga tegaya iyo ragga xilalka waayena waxaan leenahay ishooda Allah naga koriyo, iskana qanca.
Wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha Ximan iyo Xeeb runtii waxay ka tegaysaa taariikh iyo, maxaa la yidhaahdaa, xafiisyo dhammaantood shaqaynaya. Madaxweynaha cusub, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin, waxaan leeyahay waxaad la wareegi doontaa ama wasaaradda, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha gudaha loo magacaabi doono, maxaa la yidhaahdaa, dowladda cusub ee Galmudug aa magacaabi doontid, meel cusub wax kama bilaabi doonto. Waxay la wareegi doontaa, haddii la yidhaahdo, xafiisyo aada u fara badan, 8 degmo oo mid mooyaane 7 degmo oo shaqaynaysa. Waxaad la wareegi doontaan, insha Allahu tacaala, wasaaraddaasi la wareegi doontaa ilaa 49 shaqaale ah oo, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyaha degmada Cadaado ugu horeeyo. Waxay la wareegi doontaa 228, maxaa la yidhaahdaa, golayaasha deegaanada ah ee Ximan iyo Xeeb.
Maamulkii hore waad maqlaysaan, waxaa la yidhi waa wareejiseen maamulkii hore, waa wareejino. Hadda adinkaba mar hore nagala wareegay, annagoo ma haysano faraqa ma haysano. Waase waxaan jecelnahay inaan si ballaaran idinla shaqayno, inaan idin soo dhaweyno sidii aan idiin soo dhaweynay dadka reer Ximan iyo Xeeb. Maamulka Galmudug midkii ay u dhiseen buu ahaa, maaragtay, si ballaaran ayagaa soo dhaweeyey, ayagaa dhisay, ayagaa gogosha u dhigay, haddana diyaar bay u yihiin intii iyan ka sii badan.
Reer Ximan iyo Xeeb shakhsiyan waxaan uga mahad celinaa aaminaadda iyo aamineen 2da sano iyo barkii lasoo dhaafay.
Igu aamineen bulshada maamulka inta samaysatay ayagoo taagan wax u socdaan, nin iska socdoo 20 jir ama 30 jir lagu tilmaami karo ay yidhaahdeen talada noo hay. Taas qofka bini aadamka markuu kugu aamino waxaa la rabaa inaad waajibaadkeeda gudato. Waxaan rajeynaya inaan waajibaadkeeda guto. Mudug iyo Galguduud inay Soomaaliya dhexdeedii tahay, problem badan oo laga sheegi jiray caawa waa beenoobay, oo dadku inta badan waxay dhihi jireen caqabadaha meeshaasay ka yimaadaan, dhibaatada meeshaasaa laga soo safriyaa, waxaasaa la keenaa. Waxa ka dhacay meeshaan kamaysa dhicin maamulada Soomaaliya ka dhisan. Taasaa keenaysa inaa hormuud u noqoto, mudana madaxweyne, arrimaha ka taagan Soomaaliya ay dadku dhan ku soo fiirinayaan dhinacaaga. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaa ku daba taagnaano.
Munaasabadda ayaa intii ay socotay sidoo kale waxaa shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey qaar ka mida madaxdii hore ee Ximan iyo Xeeb, waxaana munaasabadda soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Run ahaantii maamulkii hore oo uu hogaaminaya walaalkii Baarleex wax badan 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 oo looga abaalceliyo oo looga mahadnaqo ayay asaga iyo dadweynihii reer Ximan iyo Xeebba ayay runtii soo qabteen. Ammaan waxaa ugu filan haddii waxaa kaloo dhan la iska dhaafo shirkii halkan ka dhacay iyo geedi socodka halkan ka dhacay, siday dadka u martigeliyeen, siday dadka u casuumeen, siday dadka u soo dhoweeyeen, sida shirkaani deero deero isan u hortin intii uu socday ayaaba ammaan ugu filan haddii waxa kaloo dhan la iska dhaafo. Aadaan marka uga mahad celinaynaa waxqabadkaas, wanaaggaas iyo sharaftaas aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Haddaan nahay maamulka cusub ee dowlad goboleedka Galmudugna, abaalkaas iyo wanaaggaas iyo sharaftaas waa u haynaa, waana ka abaalmarin doonaa. Haddana hortiina waxaan ku siin doonaa insha Allahu tacaala bila sharaf ee magaca dowlad goboleedka Galmudug aan ku siin doonaa hortiina.
Cabdifitaax Axmed Cali Shino, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Cadaado.
Rabbi ha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Xuseen Maxamuud Bantu ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameynayay Allaha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Xuseen Maxamuud oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya oo shalay gelikii dambe ay kooxo hubeysan ku dileen magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii ka qayb galay aaskan ayaa dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwo ay ka muuqdeen tiiraanyo la xiriirta sida ay uga xun yihiin dilkan loo geystay xildhibaankan oo ka mid ahaa Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkan maanta lagu aasay magaalada Muqdisho.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxda dalka, shacabkii, eheladii, qaraabadii, waxaan ugu tacsiyeynayaa marxuumka maanta halkaanu hadda aanu ku aasnay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa xildhibaan qaran, wuxuu ahaa xildhibaan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto sabri imaan Allaha ka siiyo. Qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sabri imaan Allaha ka siiyo. Xildhibaanadii uu ka geeriyooday sabri imaan Allaha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin da'yar, wuxuu ahaa nin dhawaan ku soo biiray xildhibaannimada, wuxuu ahaa nin dhaxal oo kale ee aabbihiis beddelay. Hase yeeshee wakhtigiisa intaan ku ekaay ma joogin, sidaan qiyaasayo 2 bilood oo kumbalamita xataa baarlamaanka kama tirsaneen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida xaq waaye, Ilaahay baa noo sheegay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt ayaa la yidhi, naf kastaba mowtka waa dhadhaminaysaa. Haddii wakhtigeeda u yimaadana saacad ama daqiiqad inaana la isugu daraynin, sidoo kale Ilaahay waa noo sheegay oo idaa jaa ajalullah laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun ayaana loogu sheegay. Muslin aan nahay, Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ayaan aaminsan nahay, wixii xadiidka naloogu sheegayaan rumaysan nahay. Geeridu muranka ma taagna inay xaq tahay, balse laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa geeri maaragtay dhib ma laha ya, ama xataa qofka yani dhimasho yani mushkilad maaha, laakiin gardaro qofka ha lagu dilo ya, ama gibilkiisa ma aragtay ha la googooyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa yani ma aha wax nin la garto ku wanaagsan ama nin diin iyo iimaan leh ma aragtay wax uu ku dhaqaaqo.
Xildhibaankan maanta la aasay ayaa ka mid ah tiro xildhibaana ah oo naftooda ku waayay magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in ay cadaaladda horkeeni doonaan cidda ka dambeysa dilalka qorsheysan ee lagu bartilmaameysanayo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Wafti uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland, Mudane Maxamed Xasan Faarax, iyo saraakiisha ammaanka ee magaalada Buuhoodle ayaa kormeer ku tagay deegaana hoostaga Buuhoodle. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland Maxamed Xasan Faarax, islamarkaana ay ka mid ahaayeen taliyaha qeybta booliska gobolka Cayn Gaashaanle Sare Maxamuud Jaamac Cali, taliyaha ciidanka birmadka ee gobolka Cayn iyo saraakiil kale, ayaa saaka socdaal shaqo ku tegay deegaano hoos yimaada gobolka Cayn. Waftigan waxay ugu horeyntii ay booqdeen ceelka weyn ee riiga Buuhoodle, qaar ka mid a dhulka beeraleyda ku yaala deegaanka gobolka Cayn, waxayna halkaasi warbixin kaga dhageysteen dadka reer guuraaga ah, iyagoo sheegay in socdaalkeeda ay kusoo gudbi doonaan deegaano hoos yimaada gobolka Cayn maanta. Waxaa waraalka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax, taliyaha qeybta booliska gobolka Cayn Gaashaanle Sare Maxamuud Jaamac Cali, qaar ka mid dadka reer.
Halkani waa riiggii. Riigga dad badan oo reer miyi ayaa ka cabaya geeloodii iyo adhigoodii. Ceelashana mid baa waxyeello qaba baa la yidhi. Dee sida kalena waa loo wanaagsan yahay. Waxaa keliya loo baahan yahay dawada xoolaha oo haddana ay soo baxayeen xanaanada xoolaha, ay ka soo baxayeen laba tiin oo xanaanada xoolaha naloo sheegay inay soo baxayaan. Dee taana deg deg baan ugu baahanno. Xoolaha waxaa weeye way xanuun baa ay sheeganayaan oo waa reer miyigaa sheegaya. Sida kalena waa la wacan yahay. Meelo xoogaya baanu kormeer ku soo marray.
Markaa riigan qalabka jabajabay iyo markaa maxaa riiga u qabanaysaa maamul ahaan?
Maamul ahaan waxaa loo qabanayaa wax alaala wixii ka xun in loo keenaa laga yaabaa, hadday hay-ado tahay iyo hadday hay-adaha dawliga iyo kalaba ay tahay.
Marka hadda ka hor ka qabataa ciidanka?
Haa, waanu ka qabanay, horey baanu uga qabanay. Waxaanu gelinay daynabooyinkan biyaha soo tuura, beebabkan biyaha qaada iyo waxyaalo kaloo fara badan.
Haddana waad ka qabanaysaan?
Haddana waa ka qabanayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaanta cayna jiro. Halkan waxaa noo nimi kormeer baa noo nimi cabashooyinka yimi xagga dadweynaha, xagga amniga iyo xagga waxa weeye wax baahida ka jirta inaanu dadka codka ka qaadno, wareysano waxa ka xun sida bukaanka xoolaha, amniga deegaanka, waxyaalahaas oo dhan baanu meesha u nimid. Kormeerka iyagu waana sii socon doonaa. Waxaanu ku mari doonaa gobolka Cayn oo dhan inta uu ka kooban yahay si aanu u ogaano xaaladda dadka dadweynaha iyo waxay ka cabanayaan, si aanu u ogaano annaguna ugu gudbino xukuumadda, ugu kuurgallo ayaanu meesha u nimi. Socodkeedu ku soo yahay. Saakana waxaanu ka soo baxnay degmada Buuhoodle. Waxaanu mari doonaa Qalaro, Xamar Lagu Xidh, Ballecad, meesha la yidhaahdo degmada Woodwood ilaa degmada Hurufadhi haddii Ilaahay idmo waa tegi doonaa. Socdaalka iyaguna wuxuu ku saabsan yahay deegaanka iyo inaanu ogaano xaaladda gobolka ka jirta ayuu socdaalka iyo ku saabsan yahay. Waa sidaas weeye.
Maxaa keenay baa la iswaran karana xilligan aad tallaabooyinkan aad qaadaan oo aad deegaankan kormeer ku martaan?
Waxa weeye kormeerku sidiisa xilli buu iska leeyahay. Waxa weeye bishiiba inaanu gobolka mar kormeero. Haddaanu nahay maamulka gobolka, xaq baanu leenahay saanu ula soconno xaaladda gobolka inaanu tagno degmooyinka iyo inta ka kooban gobolka. Waa shaqadayadii weeye inaan kormeer ku marro, baahida dadkana aanu soo gudbinno, waxay tabanayaan soo gudbinno, waxay doonayaan aanu ogaano. Halkani waa riiggii iminka biyaha deegaankan oo dhan biyaha u ahayd. Waan ku khasbanay in la ogaado waxa ka xun sidaanu hay-adihii ku shuqul lahaa iyo dowladda aanu ugu gudbinno, xoolahana aanu u ogaano, amni darrada haddii amni darra jira aanu ogaano xaaladda amniga. Saasay socdaalka iyo kusaabsan yahay.
Cali, waxa weeyaan dee guddoomiyaha iyo taliyaha qaybtaa ka hadlay sida ay u sheegeen. Anigu waxaanay Cabdikariin Ismaaciil Dhowre, gaashaanla sare, taliyaha ciidanka birmudka ee Buuhoodle. Waxaanu kormeeraynaa deegaanka Buuhoodle. Baahiyahaanu kormeeraynaa amniga u horeeya, biyaha oo ku xiga, tacliintaa ka mida, Wax kasta oo baahi oo dadweynaha uu tabanayo ama u baahan yahay xanaanada xoolaha.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay madaxa xafiiska degmada ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Cayn, Cabdirashiid Axmed Raabi, oo sheegay in talaalkii xoolaha ay ka bilaabi doonaan 2 cisho kadib guud ahaan gobolka Cayn. Waxaayna halkaa ka hadlay qaar ka mid dadka reer guraaga ee gobolka Cayn. Socdaalkan kormeerka ah ee maanta mas-uuliyiinta ka tirsan gobolka Cayn ee Puntland ay ka bilaabeen gobolka Cayn ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan gobolka Cayn ay soo gaareen qaar ka mid ah ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas oo la sheegay inay howlgallo dhinaca amniga ka bilaabi doonaan gobolka Cayn. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Wakiilka jaaliyadda Jubbaland ee Waqooyiga Amerika, Cabdiwahaab Maxamed Diiriya, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Cawil Nuur Shiri Cusbo.
Jaaliyadda ka soo jeeda Jubbooyinka ayaa maanta waxa ay gegada diyuuradaha ee caalamiga Minneapolis St Paul International Airport ku soo dhoweeyeen wakiilka Jubbaland ee Waqooyiga Amerika, Cabdiwahaab Maxamed Daahir, oo safar shaqo ugu maqnaa Geeska Afrika, gaar ahaan Jubbooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiweli Axmed Warsame Shaakiile. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta safiirkeena Jubbaland, Cabdiwahaab, oo noogu yimid dalkii Jubbaland iyo magaalada Kismaayo. Asagaan ku soo dhoweynaynaa. Safiir, ku soo dhowow dalkaagii iyo dalkaagii. Welcome back you home.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa sida sharafta leed noogala soo qayb gasheen soo dhoweynta wakiilka Jubbaland, mudane Cabdiwahaab Maxamed Daahir, oo nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo xafladdii caleemasaarka Abril 29 magaaladan ka tegey, Kismaayo tegey, xafladdii ka qayb galay, muddana dhulkii soo joogay.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha wakiilka North America, Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, soo dhowow, waa dalkaagii, kaad ka timidna waa dalkaagii. Aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa si sharaf iyo qiimo leh. Ku soo dhowow, insha Allahu, biidni Illaahi alkariim. Waa dalkaagii, waa soo noqotay, waa muxuu ahaa shaqadaadii iyo hawshaadii.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha jaaliyadda North America, Cabdiwahaab, aniga oo ku hadlaya magaca staffkii iyo odayaashii ree Jubba.
Waxaan ku leeyahay soo dhowow, waa tajaaliyadii oo ku sugaysa ee Jubbaland si maaragtay ay naxariisu ku dheehan tahay iyo jaceyl baan kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaa gabdhaha jaaliyadda Jubbaland ee North America anoo ka hadlaya, waadna salaamay kulligiin. Soo dhowo. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdiwahaab oo noo yimid oo wakiilka Jubbaland ah oo hadda noo soo degay. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Soo dhowow.
Dhammaan cuqaasha, aqoon-yahaniinta reer Jubbaland, gabdhaha, odayaasha, saraakiisha reer Jubbaland ee khaas ahaan stateka Minnesota, waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa wakiilka Jubbaland ee North America, Cabdiwahaab Maxamed Daahir.
Waxaan halka maanta iskugu imaanay inaan soo dhoweyno wakiilka North America, Cabdiwahaab Axmed Daahir. Mudane, soo dhowow waan ku leenahay. Marka annaga oo ku hadlaya dhallinyarta Jubbaland magaceeda, mudane, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Anoo ka mid ah beelaha dega Jubbaland, marka waxaan leenahay Cabdiwahaab, maxaan ku idhahdaa, wakiilkaygii, maxaan ku idhahdaa, North America ee Jubbaland, soo dhowow baan leenahay. Inta ka soo qayb gashayna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa dalkii iyo dadkii oo wax badan oo mugdiyo nooga jiraan inaad noo iftiimin doonto.
Markii uu soo degey oo ay jaaliyadda isgacan qaadeen ayuu halkaa waxa uu ku qabtay shir jaraa'id oo wax og warramayo jaaliyadda waxyaabihii uu ku soo arkay Jubbooyinka, wax uuna ku bilaabay sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahad Ilaahi baa iska leh. Marka hore sharaf weyn bay ii tahay inaan maaragtay maanta intan waddada aan arko. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin wakhtigiina qaaliga ah ee maaragtay aad geliseen maaragtay airportka inaad igu soo dhoweysaan aniga. Farxad weyn bay ii tahay. Sidaad la socotaan ba anugu safar shaqo ayaan ku maqnaa oo aan maaragtay waddanka in muddo uga maqnaa. Safarkaygana maaragtay wuxuu lahaa saddex ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxay ahayd, saad idinku ka dhawaajiseenba, inaan maaragtay aan ka qayb galo aniga iyo guddoomiyaha iyo rag kaloo badan aan ka qayb galno maaragtay caleemasaarkii baarlamaanka oo aad ogeydeen sida quruxda badan uu ku dhammaaday oo maaragtay ay ka soo qayb galeen caalamka oo dhan. Ujeeddada labaadna bal inaan aniga iyo dowladda maaragtay anoo matalahaya jaaliyaddii iyo dowladdii labadaba inaan maaragtay aan tashanno oon ka tashanno maaragtay sidii laiskugu xiri lahaa jaaliyaadka iyo dowladda.
Midda saddexaadna, bal sidii innagu haddaynu nahay qurba joogta aynu waddankii ugu noqon lahayn, aan u maalgashan lahayn, inaan maaragtay aan samayno ayay ahayd. Waxaadna moodaa dhammaan in qodobadii aan u tagnay oo dhan ay hirgaleen. Kulamo ayaa dhici doona, insha Allah, hadduu Alla idmo, oo aan rabno in maaragtay aan kaga hadallo warbixin maaragtay aan idin siino, aan kaga hadallo waxyaabihii noo soo qabsoomay. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad, waan idinka mahad celinaya maaragtay waqtigiina qaaliga ah. Waxaan also fariimo idinka wada madaxweynihii oo salaam ballaaranna idiin soo gudbinaya.
Si kastaba ahaatee, xafiiskan Jubbaland ayaa waxa uu furan yahay haatan in muddo ah. Waxyaabaha loo furay iyo baahiyaha ayaa waxa ay yihiin xiriirka Jubbooyinka iyo dadka qurba joogta ah, sidii wax looga qaban lahaa arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha ugu badan ay u baahan yihiin bulshooyinka. Sidoo kale waxa ay gaarsiiyaan qalab ay kaga hortagaan marka ay yimaadaan musiibooyinka dabiiciga ah. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, Maraykanka.
Maamulka laanta socdaalka gobolka Awdal ayaa ka hadlay qorshe magaalada Boorama looga musaafirin doono dad ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Nuux Cumar Kadiye.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxaa laga mastaafuriyey dadka qoomiyadda Oromada ah ee asal ahaan ka soo jeeda dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo muddaba ku sugnaa gudaha magaalada Boorama. Dadkani ayaa waxay isugu jireen kuwa xanuuno kala duwan qaba, halka qaarkoodna ay ahaayeen kuwa iyagu ka dawarsada gudaha magaalada Boorama. Dhanka kale, dadkani ayaa waxay ka soo gudbeen xuduudda ay Somaliland ay la wadaagto dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxaa maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Boorama taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal, Axmed Ismaaciil Ibraahim, kaasoo ka warbixiyey dadka qoomiyadda Oromada ah ee la mastaafurinayo. Waxaana uu sheegay taliyuhu inay dadkaasi ay qabaan xanuuno kala duwan oo halisa. Ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadka halka aad ku arkaysaan waxay iskugu jiraan dad xanuunsanaya iyo dadkii dawarsanaya. Waxaanan fulinaynaa amarka taliyaha waaxa socdaalka oo baryahanba howlgal laga waday gobollada dalka oo dhan. Markaa sidaa daraaddeed xanuunadaas markii la ogaaday inay dad Itoobiya ka yimiday ay xanuuno halisa qabaan, xanuunadaasay ka mid yihiin sida juusaanka kan jirka googooya iyo kuwo kaloo halisa. Sidaa darteed, iyadoo taa laga duulaayo, wuxuu taliyaha waaxa socdaalku gaadhay, isaga oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka, in dadka wixii qaba iyo waxay ku soo jiraan loo garanmayna in dadka looga gurmado si dadka iyo dalkaba loo ilaaliyo. Dadka maanta halkan joogaana dad xanuunsanayana way ku jiraan. Sarkaal caafimaadka way nala joogaa, wasaaradda caafimaadka la kaashanay, qalabkan iyo waxba aan ka soo qaadanay. Tirada guud ee dadka markaa waxa weeyaan 66 qof oo dad buka iyo dad dawarsanaya iyo daddii xanuuna ku jiraan, intuba iskugu jiraan.
Si kastaba ha ahaatee, dadkani Oromada ah ayaa waxay ahaayeen kuwa ka dawarsada gudaha magaalada Boorama, halka kuwa kalena ay qabtaan shaqooyin kala duwan. Weli qaar ayaa kusii harsan gudaha magaalada Boorama. Ha yeeshee dhanka kale qaarkood ayaa waxay qabeen xanuuno kala duwan, islamarkaana halis ku ah bulshada guud ee gudaha magaalada Boorama. Waa Nuux Kediye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo culimaaudiinka gobolka Sool ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda wax ka barata macadka diiniga ee Yagoori ee gobolka Sool. Warbixintani waxaa noo haya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Munaasabadani ayaa waxay ka dhacday masjidka Towxiid ee ku yaala magaalada Yagoori oo ka tirsan xarunta gobolka Sool, waxayna ahayd munaasabad lagu abaalmarinaya ardayda kaalmaha koowaad ka galay macadka Imaamu Shaafici ee halkaasi ku yaala. Sidoo kale waxaa abaalmarino la siiyey ardaydii ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaana munaasabadani ka qayb galay culimaadudiinka gobolka Sool Iyo culimaaudiin uu hogaaminaya Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo macallimiinta macadka iyo maamulka kala duwan ee waxbarashada degmada Yagoori. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si weyn oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo maamulka degmada Yagoori, culimaaudiin iyo ardayda kaalmaha koowaad ka galay qur-aanka iyo macadka. Waxaana halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad galay, uuna guddoonsiiyey sheekhulbeledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Wax Ilaahay loogu shukri noqo weeye. Dhammaan deegaankeenna, maxadkeenna qudha maaha, maxado badan ayaa ka jira oo ilaa shan maxad ah oo noocan oo kale ah, walow dee ay kala giridha kale leeyihiin: Yagoori, Guumays, Yeyle, Shululux, Samakaab. Waxaasoo dhan waa ka furan yihiin maxadku. Ilaahay baa wax loogu mahadnaqa ah, waxaana kasbay culimada dacwada Islaamka wadda ee dadka ugu tabarucay in ay baraan diinta Islaamka.
Dafcadaha ka baxay iyo ardayda ka takharujtay waxay gaadhayaan laba dafcadood. Dafcad waxay ka baxday 2013-kii, dafcaddii labaadna waxay ka baxaysaa sanadkan oo ah 2015-ka. Ardaydii hore ee dafcaddii hore ay tiradoodu waxay ahayd 28 arday. Dafcaddan labaad ee xafladeeda aynu maanta u fadhinaa waxay iyaguna gaadhayaan wiilal iyo gabdhaba marka la isku doo tiradoodu 17 qof ayay yihiin tiradoodu weeye. Inta ardada hadda dhigata marka laga jaro inta ka baxday ee sanadka ka baxaysa waxay noqonayaan 39 arday. Intaa kadib macadka markaan warkiisii intaa ku dhaafo, waxaan jeclahay barnaamijka labaad ee xiga inaan u gudbo oo ah ardaydii maxfuudaadkii iyo waxyaalaha ay xifdiyeen inta ay dhiganayeen duruusta.
سبحان لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل، والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل.
تعليمنا وتنمية ثقافتنا، والذين قاموا لمحاربة الجهل والبدع والخرافات التي كانت منتشرة في بلدتنا، فنشروا عقيدة أهل السنة والجماعة، والذين لهم الفضل بعد فضل الله فيما وصلنا إليه اليوم من تفوق علمي، فلهم منا كل الثناء والتقدير، وهم أهل للشكر والتقدير، ونسأل الله أن يصيبهم بجنته.
Jaa'isadii tartankii qur-aanka ee bishii Rabadaan 10-kii u dambeeyey la qabtay oo ardayda malcaamada gabdho iyo wiilalba ay ka qayb qaateen, iyadana jaa-isooyinkoodii maanta ayaynu haddii Ilaahay xafladan ku qabanayna. Ta labaad, xafladii jaa-isooyinkii macadka ardayda saddexda fasale macadka, iyadana haddii Ilaahay halkan ayaynu ku guddoonsiin doonaa.
Dhinaca culimada waxaynu ugu horeysiinaynaa sheekheena, Sheekhu Dacwa, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, xafidahu llah waracaah.
Yahay in dhalinyarta cuquushooda la hagaajiyo oo mabaadi'da Islaamka lagu tarbiyeeyo si ay u noqdaan kuwa bulshadoodana anfaca, ummadda anfaca, mustaqbal wanaagsan ee sameeya si ay u noqdaan. Marka waxaan doonaynaa, dhalinyaray, inaad arrintaa fahantaan oo ad aad u dadaashaan waxbarashada iyo weliba ku camalfalka waxaa baranaysaan. Diinta laydin barayo waxay u baahan tahay in la dhaqangeliyo oo waxa lagu aayaadka lagu dhigayo, axaadiista lagu dhigayo, sharciga lagu barayo wuxuu waxtar noqonayaa markay aadaabtii kaa muuqato.
Jaa-isadii tartankii qur-aanka ee bishii Rabadaan 10-kii u dambeeyey la qabtay oo ardayda malcaamada gabdho iyo wiilalba ay ka qayb qaateen, iyadana jaa-isooyinkoodii maanta ayaynu haddii Ilaahay xafladan ku qabanayna. Ta labaad, xafladii jaa-isooyinkii macadka ardayda saddexda fasale macadka, iyadana haddii Ilaahay halkan ayaynu ku guddoonsiin doonaa.
Ee qurbaha jooga iyagana fariin baan u furayaa. War waad aragtaan, rag baa ku dhiiraday, rag baa waxa weeye cagaha dhulka ku adkeeyey, rag baa waddo kul iyo waddo adag ba u maray inay maanta Yagoori intaa ka soo diyaariyaan. Haddeer waan maqlayey shiikhii macallinkii informationka ka bixiyey iskuulkan Imaam Shaafici iyo Furqaanba, waxa weeye 50 iyo wuxuu ii sheegay sidaan umaya iyo dhowr baa ka soo baxay labadii sano. Intaasaad maanta haysataan oo waxa weeye culimo oo diyaarsan oo dhallinyaro ah oo bayskii labaad u gudbaysa oo wax garanaysa. Hadda 2 sano ka horna Meeshayna taagnaydeen waad garanaysaan, waa beerta ay culimmadu fashay ee marba midhaheedu ka soo baxayaan. Qurba joogta waxaan leeyahay, war haddii aad hore uga gaabiseen, war maanta waxa weeye ku dadaala. Dadka iyagu magaalooyinka waaweyn joogana waxaan u maleynayaa dee Soomaalida waxay tahay ishu iyaga midida aragta. Iyo goori magaalo weyn bay ahayd, dib baa loogu soo noqonayaa.
Cabdikariin Nolol, Somali Cable TV, magaalada.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbaad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan, qodobka ayaa ugu dambeeyey war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid alale ciddii warkayaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalicable.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.